بسم الله الرحمن الرحيم.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، حياكم الله جميعا أيها الأحبة الفضلاء، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. وأسأل الله العظيم جل وعلا الذي جمعنا في هذه الساعة الطيبة المبaarakati على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد دعاه وإمام النبيين في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، caawa waxaan doonayaa sidii caadadu inoo ahayd nafsadayda oo ay ugu horeyso iyo nafsadaha walaalaheen da'yarteenna, da'yarta iminka soo hana qaaday, adduunka u cusub yahay, doonaysa inay samaystaan mustaqbal wacan, in aan ku baraarujiyo shay fadiilo ah anfacaya adduun iyo aakhiro, maadaama rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu inagu boorinayo wixii aan Ilaahay uu ina baray, culimmadeenu ina bareen, in aan gaarsiino, in aan qaybino dhaxalkii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama. Rasuulka wax kale kama aynaan dhaxlin, cilmi ayaynu ka dhaxallay, adduunyo kama aynaan dhaxlin, guryo kama aynaan dhaxlin, beero kama aynaan dhaxlin, cilmi ayaynu ka dhaxalnay, caqiide ayaynu ka dhaxallay. In aanu gudbinno balliquu canii walow aaya, taa anigoo ka duulaya in aan nafsadaheenna ku baraarujinno daa'iman diinteenna iyo wax walboo faa'iide inoo ah adduun iyo aakhiro. Cinwaanka mawduuceennu waxa weeyaan: addoomihii Ilaahayow, maxaad geysateen aakhiro? Maxaad geysatay aakhiro? Gurigaagii, gurigii aada halmaantay, kii lagu uumay. Addunyaa daaru camal waalaakhiratu daaru ljazaa. Addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqarin. Halkaas inta waa la wada marayaa. Waxaa maraya Nabiyullaahi Aadam baa ugu horreeyey, nebiyadii oo dhan ummadahoodii wada mare, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii mare. Annagaa imika joogna, annagana waa mare, waanu maraynaa, dadka naga dambeeyana way marayaan. Xaggee la wada aadayaa? Dadku way sii socdaan, wax soo noqonayaa male, wax adduunka usoo laabanayaa male. Halkee loo wada socdaa? Giddigood waxay u wada socdaan halkii loo uumay, gurigoodii runta ahaa. Maxaad u diyaarsatay? Maxaad geysatay? Maxaa kaaga horeeya? Geed Iyo guri, ceel iyo beer, wax kaaga horeeya male ilaa wixii inta aad ku samaysatay maahane, wixii inta aad ku abuuratay maahane. Ma abuuratay caafimaad aad goosatid berriye? Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa muhla, tijaabo ayaynu ku jirnaa. Sidaad ogsoon tihiin, dhulkan aynu ku noolnahay ummado horaa ku noolaan jiray, dad horaa ku noolaa, waa la baabi'iyey. Sababtu waa maxay? Hadalkii Ilaahay bay yeeli waayeen. Waxaa xumaaday hadalkoodii iyo aqwaashoodii iyo afcaashoodii ayaa xumaaday. Ilaahay bay caasiyeen, rusushii bay diideen, wax walbo culimmadoodii ay u sheegto way diideen. Ilaahay wuu halaagay. Marka waxaynu ku jirnaa wakti muhlo ah ayaynu ku jirnaa. Ummado hore ayaa marka halkan deganaan jiray, ummadihii waa la baabi'iyey markay diideen acmaasha iyo Ilaahay hadalkiisii ay diideen oo ay Ilaahay ka fogaadeen oo ay dhulkii fasahaad ugu dhaqaaqeen. Annagaa nala keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay: huma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Waxaanu idinka yeelnay kuwa aanu halaagnay, caasiyaalka mujrimiinta ahaa, waa ummadihii hore beeniyey nebiyadoodiiye, ummadaha aan halaagnay gadaashood ayaanu idin keennay adduunka, beddelkoodii baanu idin keennay, guryahoodii baanu idin dejinnay. Idinka adduunka madax ka ah, maamulaya, u talinaya. Oo sidaa maxaa loo yeelay? Linandura kayfa tacmaluun. Idinkana waxaanu eegaynaa bal waxa aad samaysaan, inaad ka fiicnaataan qolooyinkaa hore iyo in kale, aqwaashiinu inay ka fiicnaadaan. Maxaa wacay? Waxay caayeen Ilaahay, Ilaahay bay u gafeen. Yadullaahi maqluula ayay yidhaaheen, gacanta Ilaahay waa laaban tahay, Ilaahay waa gacan adag yahay. Waxay yidhaahdeen: ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilaahay waxba ma haysto, waa faqiir, fakri buu u dhimanayaa, annagana aghniye ayaanu nahay. Waxyaabahaasay ku qowleen. Rusushii bay caayeen, waa waalan yahay, waa xaqiir, waa kaahin, waa saaxir, waa caqligiisu waa dhiman yahay. Yacni wax ay ula hareen ma leh, bal qaar wayba laayeen rusushii loo soo diray. Adduunkiibay fasahaad, dhiig iyo balaayo ka badiyeen, waa la halaagay. Bal inaad ka fiicnaataan qolooyinka ayaanu doonaynaa oo aanu fiirinaynaa. Marka Ilaahay wuuna fiirinayaa. Xilli adag ayaynu ku jirnaa, imtixaan ayaynu ku jirnaa. Muraaqibiintii, ilaalayaalkii oo dhan baana eegaya. Ilaahay baa kor naga eegaya, malaa'ig buu noo soo diroo na eegaya, jirkeennii oo dhan baana eegaya, dhulka aanu ku soconna ee aanu fasahaadinaynaa na eegaya. Iska ilaali marka, qaali baa tahay addoonkii Allowe. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu ddunya wattaquu nnisaa. Asalaam. Adduunyadu waa wax macaan oo carabku jecel yahay, nafsadu jeceshahay, aan laga foqi karin. Mar haddii la dhadhamiyo, khalaas, ma laga harayo. Sidaasaa faraqa loo qabanayaa, seentaa la qabanayaa, waa la kulaalayaa, iyadaasaa loo shaqaynayaa, addoon loo noqonayaa. Ina addunyaa xulwatun khadira, waa cagaar indhaha jecel, indhaha ku doogsanaya, waa waxyaabaha nafsadda way jeceshahay weeyaan. Ilaahayna wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna wuu idin keenay, khaliif buu idinkaga dhigay, idinkaa ka odayaynaya, halkaasuu idin dejiyey. Oo sidaa muxuu u yeelayaa? Shaygan foosha xun ee shaygan macaan ee maaragtayay nafsadu jeceshahay, aan nafsada laga reebi karin, ee u baxbaxsanaysa, Ilaahay muxuu noo keenay? Fayandura kayfa tacmaluun, in uu eego Ilaahay bal wax aad samaysaan, inaad ka dhowrsataan. Fattaqu dunyaa, waata rasuulku leeyahay gadaal, fattaqu dunyaa. Wuu noo sii sheegayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ha ku farabaxsan inuu leeyahay. Bal inaan hadalka rasuulka yeelno oo aan cabsanno oo aan ogaano in tijaabo aynu ku jirno, nala eegaya, iyo in aan ku baxsanno. Muhlaynu ku jirnaa walaalayaal, waa inaynu eegnaa, waa inaynu camal falnaa.
Waa inaan ka fiicnaanaa qolooyinkii hore, waa inaan dhaqaaqnaa, waa inaan cibaadada si fiican u samaynaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waa inaan dhahnaa, inaan dhaqaaqeyna, nolosheenna, dhimashadeenna, istaaggeena, jooggeena, fadhigeenna, jiifkeenna, xarakadeenna, sakanaad, intuba in aan Ilaahay dartii inay noqoto oo aanu Ilaahay u qabanno, aakhiro aanu u horumarsanno. Walaalayaal, waktiga aynu haysanaa, ra'sumaalka aynu haysanaa ee la rabo inaan maalgelino, investment aanu ku samayno, waa cimrigeenna. Cimrigeenna waa shayga ugu qaalisan ee Ilaahay uu ina siiyey. Qof walbaa inta Ilaahay cimrigiisu ka dhigay ayuu ra'sumaal haystaa oo la doonayaa inuu u shaqaysto aakhiro, oo uu imtixaaman yahay oo la eegayaa, loo qorayaa khayr iyo shar wixii uu sameeyey. Adiga cimrigaaga maxaad ku samaysay? 70 sano maxaad ku samaysay? Waa adigaan indhabeelay, timuhu ku caddaadeen, madaxii ku murxay, ilkihii ku jajabeen, soo gotay oo aan waxba maqlaynin, ee hadda saddex lugoodlaha ah sariirta ku sii socda, qabrigiina uu maaragtaa kuu yeeraye. Maxaad qabatay oo aada hormarsatay? Shabaabkaadii maxaad ku baabi'isay? Dhalinyaronimadaadii maxaad ku soo baabi'isay? Waktigaagan qaaliga ah maxaad ku lumisay? Waadna ogsoon tahay in lagu weydiinayo maalinka qiyaama. Walaalayaal, waxaad arkaysaa marka dadka qaarkii caqligoodii intay ka shaqaysiiyeen ay ogaadeen in ay ku jiraan muhla, inay ku jiraan tijaabo, inay ku jiraan, ayay ka faa'iidaysteen laxdo walba, daqiiqad walba oo ka mid ah cimrigiisa way ka faa'iidaysteen. Iska daa iyagoo qaba caafimaad oo lixdooda lixood, lixdooda lixaad Ilaahay uu maaragtaa badbaadiyey, ma aha oo ay ku socdaan, ku maqlaayaan, ku arkayaan, ku urinayaan, ma aha, bal iyagoo jiifa sariir, iyagoo cad ah, iyagoo xubnihii Ilaahay 360-ka xubnoodba mayd yihiin ilaa indhaha iyo maqalka iyo qalbiga maahane. Waad garateen, waa Ashaykh Axmed Diidaad raximahu llah. Axmed Diidaad qadarkii Ilaahay baa qabtay, sariir buu saaray, waa da, madaxu caddaaday, xubnihii dabceen, sariir buu laasimay, paralyze buu noqday. Wax weeyaan indhaha iyo dhegaha, indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga unbaa u nool. Sariir buu jiifaa, wiilkiisaa ag jooga, sabuurad baa u taalla guriga. Wuxuu rabaa isagoo saaran sariirta oo aanan hadli karin in uu guto dacwada Ilaahay ayuu doonayaa. Famaa xaalunaa, famaa baalunaa naxnu? Waxa uu imanaya oo u soo dhacaya maalin walba intii uu saarnaa sariirta ee aanu geeriyoonin, Allah u naxariistee, waxaa u soo dhacaya 50 rasaa'il, 50 waraaqa u imanaysa oo loo furaya emailkii oo uu ka wada jawaabaya. Seebuu uga jawaabayaa? Maba hadli karee. Maalin baa waxaa u yimid 12 qisiis, 12 caalimiintii Yuhuuddee maaragtaa kiristaanka kaniisadaha. Way ku faraxsan yihiin dabcan, isagay u yimaadeen. Maxay ku yidhaaheen? Waxay yidhaaheen: maa aqcadaka ila almasiix liannaka xaarabta diina almasiix. War Diidaadow, wax kale kuma seexinin sariirta ila almasiix, Ilaahi Masiix ayaa ku seexiyey, Ciisaa ku seexiyey, Masiix ayaa halkan ku dhigay, kuu diiday inaad dhaqdhaqaaqdid, kaa yeelay paralyze, hadalkii afkaaga xiray. Maxaa wacay? Waxaad la dagaalantay diintii Masiix, Ilaahay diintiisii baad la dagaalantay, bal wiilkii Ilaahay diintiisii baad la dagaalantay, walciyaadu billaah. Yah, bal fiiri, Ilaahay bay u haystaan diinta Masiix, Masiix inuu Ilaahay yahay ama wiilkiisu yahay. Isagaa ku inkaaray oo afkaa xiray oo jirkaagii iyo dhaqaaqii kuu diiday. Markaasaa muxuu sameeyey? Wiilkiisii buu fiiriyey, indhuhu waa u fiyow yihiin, sabuuradda waxaa ku qoran alphabetical ABC.
Markaasuu fiirinayaa wiilka iyo aabbihii way is og yihiin. In dhoweydba dacwada sidaasaa lagu waday. Xarafka ugu horeeya wiilka taabanayaa, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad. Aabbaha xarafka uu doonayo marka wiilku marayo, indhuhu maaragtaa uu uga baaqayaa, indhuhu isku qabanayaa, xarafkii buu qorayaa. Kow buu haddana kasoo bilaabaa, A B C D. Markaasuu kuu rabo ayuu haddana aabbuhu u baaqayaa, xarafkiibuu xaraf ku darayaa, xuruuftiibaa haddana kow kasoo bilaabayaa. Xarafba siduu xaraf ugu darayay kelmad ayay noqonaysaa, kelmadba kelmad siduu ugu darayay jumlo weero ayaa kasoo baxaya. Sidaasuu markaasay ku fahmayaan. Way yaabeen odaga xooggiisa, adeegiisa, sabirkiisa, dulqaadkiisa uu diintan uu ugu taagan yahay, dhibkuu maraya fiiri odaga. Markaasaa hadalladii ay weydiiyeen iyo su-aalihii ay weydiiyeen ayuu sidaas ugu jawaabayaa. Wallaahi ka bixi mayaan 12kaas iyo wixii u yimaadaba oo gaale ee ku jeesjeesaya, ka bixi mayaan gurigiisa ilaa qaarkood iyagoo qiraya laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Halkaasay ku islaamayaan. Waa cadka caalimka ah ee qadarka Ilaahay uu saaray sariirta rabbaaniga ah, Allah u naxariistee, ee indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga uun u fiyow. Annaga xubnihii oo dhan baa noo fiyow, maxaan u qabanay diintii Ilaahay? Yaa kaagaa xoogga weyn ee sida daanyeerka isdaaxuurinaya ee 100-ka kiilo qaadaya, maxaad u qabatay xooggan? Maxaad ugu qabatay diinta Ilaahay? Diinta Ilaahay Qudus miyaad xoreynaysaa? Soomaaliya miyaad fasahaadka iyo balaayada taagan ka baabi'inaysaa ood la dagaalamaysaa? Ma jihaadaysaa? Maxaad qabatay diinta Ilahay? Maxaa u qabatay addoontii Allah? 60-ka sano, 40-ka sano, 80-ka sano Ilaahay ku siiyey, caafimaadka ku siiyey, owlaad kugu irsaaqay, nicmooyinkiisii oo dhan dushaada u yeelay, maxaad u qabatay? Maxaa abaalgudaa Ilaahay? Ilaahay maxaad muqaabil siisay? Aakhire maxaad u horumarsatay? Rasuulkaa la yiri dembigaagii hore iyo kii dambe waa la dhaafay. Markaasuu intuu istaaga habeenkii oo dhan buu taagnaadaa, Ilaahay u istaagaa, u rukuucaa, u sujuudaa, ilaa cagihii kubabkii ay barareen, boqomihii ay barareen. Qaar kamid a xaasiskiisaa yiri, Ilaahay dembigaagii hore kii dambe waa dhaafay, maxaad isu dhibaysaa? Maad nasatid, tartiibi nafsadaada u dhimri. Muxuu yidhi? Haddii Ilaahay uu isiiyey nimco, nimcooyinkiisii uu igu daday, dembigaygii hore iyo kii dambe la dhaafay, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Miyaanan shukrinaynin Ilaahay? Miyaanan u mahadnaqaynin? Thank you miyaanan dhehaynin? Shukran miyaanan dhehaynin Ilaahay? Waa sidee? Ya rasuulka soo abul awfiyaa ma aha? Ya rasuulka ku daydana la leeyahay weeyaan. Adiga markuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay intuu hooyada uurkeeda kaa soo saaray adduunku keenay, adigoonan waxba maqlaynin, waxna arkaynin, waxna urinaynin, waxna qabsan karin, miskiin daciifa taag daran aad ahayd, buu Ilaahay wuxuu ku yeelay indho iyo dhego iyo qalbi. Kadib muxuu ku yidhi? Lacalakum tashkuruun. Ku shukrisaa Ilaahay. Maxaad indhaha Ilaahay maxaad ugu qabatay? Ilaahay dhagaha uu ku siiyey maxaad ugu qabatay? Qalbigan wax walba weelaynaya ya oo wax walba maqsinka aanan buuxsameynin maxaad ugu qabatay addoomihii Ilaahayow? Ilaahay maxaad ugu qabateen? Islaamka maxaad ugu qabateen? Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Wallahi waa laisweydiinayaa nimcadan Ilaahay uuna siiyey. Ayib, Axmed Diidaad ayuu ahaa kaa isaga ah. Ayib, Allah u naxariisto. U kaalay, aynu ka soo tagno, ka soo noqonno Koonfur Afrika, aynu aadno halkaa iyo Yemen, dhulkii cilmiga aynu aadno. Nin reer Yeman ah ayaa waxa uu guursaday gabar Filibiiniyad ah oo ahlu kitaab ah. Islaamkeenaa noo ogol sidaa inaan ahlu kitaabka guursano. Markuu guursaday maalmo kadib, gabadhii waxaa wiil saaxiib ay ahaayeen ninka Yemaniga ah ayaa wuxuu la jeclaaday walaalkii Yemaniga ah, wuxuu la jeclaaday xaasku inuu u islaamo. Kitaabo ayuu u geeyey, gabadhii way muslimtay. Ilaahay baa garab galo, way islaamtay gabadhii. Mar allaaliyo markay islaamkii qaadatay Ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa la keenay maktabad masaajidka ku taalay oo lagu kaydiyo kitaabada loo qaybinayo jaaliyaadka, yacni dadka aan muslimiinta ahayn, kitaabada ku tarjuman luqaadka kala duwan. Gabadhii Filibiiniyad ayay ahayd. Wiilkii wuxuu siiyey laba kitaab oo yaryar oo juscame iyo justabaarik oo qur'aanka la tarjumay, yacni tafsiirkii baa la tarjumay ayaa la siiyey gabadhii, hadiyad ahaan baa loo siiyey. Afkeeda ayuu ku qoran yahay. Gabadhii 3 beri kadib ninkii baa wuxuu kusoo laabtay masaajidka. Saaxiibkiis uu sheegaa, wuxuu leeyahay gabadhii niyahow ma seexato, ma habeen walba way oysaa, iyadana ma seexata, anigana waxaa hurdadu way ii diiday, af labadii way ooyeysaa, way rafanaysaa gabadhii. Oo maxaa daaray, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi tafsiirka suuratulxaaqa ayay akhrinaysay. Markii ay gaadhay khuduuhu fagulluuh huma aljaxiima salluuh huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Halkaa markay maraysa unbay af labadii furatay, oohin dhulka isku rafisaa. Inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Maxay ka sheekaynaysaa? Qabta oo xirxira. Ilaahay baa maalinka qiyaamaha amarkan bixinaya, malaa'igtiisu siinaya, addoonkan qabta oo xirxira oo jahanamii jaxiimo ku tuura, silsilad dherer badan ku duuduuba. Silsiladu waa cadaab, duuduubidda lagu duuduubayo waa cadaab, halka la gelinayo waa cadaab, jaxiimadu waa cadaab, korkiisa waa cadaab, hoostiisu waa cadaab, hareerihiisa waa cadaab, isagoo dhan waa cadaab. War maxaa loo cadaabaya addoonkan? Cilladdu waa maxay? Cilladdu waxa weeyaan inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Ilaahay buu diiday inuu rumeeyo, gaal buu ahaa, sidaasuu ku dhintay isagoo mushrik ah. Markaasay gabadhii ooyeysaa, carabi mataqaana, fartay halkaa ku mudaysaa oo ay leedahay inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa aabbahay iyo hooyaday, aabbahay iyo hooyaday ayay ku soo degtay, qof kale kuma aanay soo degin, iyagaasay ku soo degtay. Ninkii bay leedahay ilaahay baan kugu dhaariyey, iigu dalab aabbahay iyo hooyaday, viisa iigu dalab, ha yimaadeen dhulkan cilmiga, nuurkan mugdiga iiga soo saar, ii keen halkan. Maxaa shidaya gabadhan Filibiiniyadda ee usbuuca ilaahay rumaysay? Isbuuc keliya ayay tahay muslimad. Maxaa shidaya? Xalaawat aliimaan. Aliimaan waxaa shidaya waa iimaankiibaa gubaya, iimaankiibaa qoynaya, iimaankiibaa maaragtaa gabadha kicinaya oo dhaqaajinaya. Markiiba waxay dareentay, markay halkaa laabta ah ka dhadhamisay iimaankii, waxay dareentay in ay mas-uuliyad culus saaran tahay, hawl adag in ay hor taallo, in uu sugayo islaam, dad badan in ay sugayaan. Yaa ugu horeeya dadka sugaya? Waxaa ugu horeeya, hawshu way kala horeysaaye, waxaa ugu horeeya waa waalidkeed. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. U dig, rasuulkaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam waagii dacwada siriyada ay jirtay, u dig dadka ku dhow dhow, u dig reerkaaga, xaaskaaga, ehelkaaga, laftaada, jilibkaaga, xigtadaada u sheeg. Yaa uga dhow? Aabaheed iyo hooyadeed. 7 beri ayay muslimo tahay. Xilkaas ay qaaday, ay dareentay, fiiri, aabbahay iyo hooyaday ayay aayaddu kusoo degtay, nin yahow ii dalab viisa, iiga soo saar mugdiga, nuurka ii keen. Waa la keenay aabbihii iyo hooyadii, Yeman baa la keenay, way muslimeen, way muslimeen bifadli gabadhan Filibiiniyadda ah ee 7da cisho muslimadda ah. Waa aragtaan, aabbihii iyo hooyadii dhalay ayay ka soo saartay oo ay ka celisay iyagoo kusii socda jahanama ayay ka soo reebtay Ilaahay fadligii iyo islaamka. Adigu islaamka maxaad u qabatay? 30 sano ayaad muslimo tahay, addoontii Allah ee addoonkii Allow. Odaygaadan timuhu caddaadeen, maxaad u qabatay islaamka? Imisa 70 sano, 80 sana jirtaa, islaamka maxaad u qabatay? Maxaad u tartay? Aakhirase maxaad geysatay? Ayib, yaynaan ku daahin, aynu aadno, aynu imanno halkan iyo Masar 5000 oo sana aynu aadno, aynu gadaal u laabanno. Qawmu Fircawn waa kuwan iyagana. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun ayaa Ilaahay wuxuu usoo diray Fircawn iyo qowmkiisii. Reer Banu Israa'iil ayuu addoonsan jiray oo uu cadaabi jiray. Markaasaa loo soo diray aayaad culculus oo cadcad baa loo soo dhiibay. Markaasaa waxaa la yidhi, wuu diiday horta Fircoon marka hore inuu rumeeyuu diiday, bal wuxuu u yeedhay oo uu isku gaashaamiyey saxaaradiisii iyo muthaqifiintiisii iyo culimadiisii iyo wixii oo dhan. Isagiina wuxuu leeyahay ana rabbukum alaclaa. Nabi Muuse calayhi salaam isagana wuxuu leeyahay ilaaha khaaliqa ah ee ilaahayga ee ilaahaaga kownka oo dhan uumay ayaa ilaaha kaali rumee, isagana wuu diidan yahay. Markaasaa maalin maalmaha kamida meel fagaaro ah ayaa halkii la isugu yimid. Haye, qof walba xujadiisa ha keena banaanka. Markaasaa saxaradiisii oo dhan ayuu yiri, haye maanta waa aragtaan Muuse wuxuu wataa waa asaatiir, waa khuraafaad, waa waxaanan jirin, inuu wuxuu rabaa beenbeen uuna boojeeyo. Ee waxaa samaysaan maanta waa inaad ka adkaataan xaqa aan burburino, Muuse aan ka adkaana, maxaadna siinaysaa? A ina lana laajran in kunna naxnu alghaalibiin. Kelmaddan aada u dhegeysta addoontii Allahi, maxaana la siinayaa? Maxaan ka helaynaa? Waa dagaalamaynaa, xaqa waa celinaynaa, waa burburinaynaa, Muuse annagaa ka adkaanayna, laakiin haddaan ka adkaana ya ajri ma leenahay, muqaabil maxaa nala siinayaa? Qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin. Haa, jannooyinkii oo dhan buu u furfuray, iridihii, dahabkii, luulkii, jawhartii, yacni jannadiisii adduunka Fircawn ayuu u furay oo uu yiri la taliyaalkaygaa noqonaysaan, kuwa iigu dhow dhow ayaad noqonaysaan, waa idinku dadaayaa nimcooyinkayga oo dhan. Mar allaale markuu sidaa yiri, fiiri waxbaa dhaqaajinaya, gar bay u leeyihiin markaa iyada ah annaga aragtideenna, yacni gar bay u leeyihiin, waxay ku dagaalamaan bay haystaan, saah nimco oo dhan baa la siinayaa. Aan su-aal ku weydiiyey addoontii Allah iyo addoonkii Allow, adigu mid ma ogsoon tahay? Horta marka hore xaqa ma la dagaalamaysaa adiga? Marka aad gabar yahay dharkay soo dhigatid, ee aad timihii jaratid, afka soo guduudsatid, wejigaaga sida guryihii iyo derbiyadii aad hadba rinji soo marisid, bahal gaaban intaad soo qaadatid, jirkaagii quruxda badnaa ee astur lagu yidhi aad diidid oo aad xijaabkii tuurtid oo aad soo qaawisid oo aad ragga hortooda meeshaan aad gawsahaadii dhaq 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 10 xaafadood lagaa maqlaaya oo wax walba oo xun oo Ilaahay kaa fogay aad samayn, ma ogsoon tahay inaad Ilaahay la dagaalamaysid? Wiilkaaganse surwaalku ka dhacdhacaya ee surwaalkiisii uu ku istaagay oo qurunkii iyo xaafadda qashinkii yaalay oo dhan lugaha ku sita, cawradii weliba ugu xumeed ee hor iyo gadaal astura la yirina banaanka taallo, ma ogsoon tahay inaad Ilaahay la dagaalamaysid, diinta la dagaalamaysid? Waa kaagan geesaha xiran waxaan la hadlaaya ee dhegaha turan sida haweenkii xiran silsiladda ama timuhu tidcan yihiin, inaa Ilaahay la dagaalamaysid ma og tahay? Haddaadan ogeen anaa kuu sheegaayo, wallahi waad la dagaalamaysaaye oo islaamkaagii caar iyo ceeb baad u keentaye, Ilaahay waad ka fogaataye, maxaad ku bedelatay? Maxaad ku doorsatay? Xaqan aad la dagaalamaysid, islaamka aad burburinaysid, qiyamkiisii aad qaaday aad lumisay, maxaad ku doorsatay? Maxaad ku doorsatay? Maxaad ku bedelatay? Qolooyinkan saxaradu waxay leeyihiin a ina lana laajran in kunna naxnu alghaalibiin. Waa la dagaalamaynaa, xaqa waa celinaynaa, laakiin oo Ilaahay adiga unba ah, ilaah kale ma jiray leeyihiin. Fircoon bay ku leeyihiin, ajir maxaa nala siinayaa? Caqligooda fiiri, ma dadkaasaa kaa caqli badan? Maxaad ku doorsatay adiga? Jawaabtaada waa waxba soo maha, laakiin ogsoono wallaahi waxbaad ku doorsatay. Adduunkan wax yacni bilaash laysa siinaya male, waa inaad muqaabil heshaa, mase ogsoonid. Laakiin ila akhri aayadan, wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Ibliis aayaddan kale ila akhri, Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Waxaa wax kuu ballan qaadaya adigu ma daraysanid, laakiin waa Ibliis nafsadaadu kaalmaysanaya. Ibliiska lama arka sidiisuba, laakiin rasuulku wuxuu leeyahay cadow ka dhigta. Aayaddu waxay leedahay cadow ka dhigta, waa cadowgiina Ibliiska. Waxa weeyaan dhiigga siduu jirka ugu wareegaya ayuu ugu wareegaa isagana, halbowlaha wuu nooga dhow yahay. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Isaga iyo ciidamadiisa cadowga idiin ah ee duulaanka idinku haya wuxuu idinka arkaa ama ay idinka arkaan meel idinku aydan ka arag. Isagaa wax idin ballan qaadaya, isagaa dhahaya diintan sidaana wanaagsan. Waa maxay surwaalkan la gaabinayay? Sunnadu leedahay ha la gaabiya. See loo gaabinayaa surwaalka dheeree? Baridan waa maxay qaawi? Kastuumadaada ha la arko. Gabadha quruxdaada maxaad u dadaysaa la leeyahay? Gabar yaroo dhaylo ah tahay, waa inaad horaadkaaga, dambeedka, kubabka maxaa u qarina? Maba aadan gaarin waqti la qariye. Cajuuso markaa noqotid oo aad adduunyada ka quusatid, markaas unbaad qarin doontaaye jooji, waa inaad muujisaa. Sidaasuu ku leeyahay, soo maha? Waxa weeyaan yani jannadii baad tegaysaa. Yaciduhum wa yumaniihim, laakiin ogo wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuu ku kedinayaa. Hadhow wuxuu ku dhahaya mataqaana aakhiro, ana inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Saaxiibow iga qallee wuu ku leeyahay, aniga ilaahan ka baqhayaa, aniga waa un kuu yeeray, waa isoo raacday, ilaahayna waa diiday wax walba intuu kugu akhriyey, wuu kaa baxayaa. Waxaad shallaynaysaa marka maalin aan shallay lahayn. Maxaad ku doorsatay? Maxaad ku doorsatay? Dib isugu laabee, waxba kuma aadan doorsanin. Waxaad ku doorsatay dhalanteed, mala awaal, waxaanan jirin. Ibliis baa wax kuu ballan qaaday. Usoo noqo diintaada, usoo noqo diintaada. Aina lana laajran in kunaa naxnu alghaalibiin. Akhiiran waxa weeyaan wixii bay tuurtuurteen xarkahoodii. Nabi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun ushii baa la tuuray, wixii bay wada laqday. Waxay ogaadeen saxaradii in Muuse aanu ahayn caadi, in aanu saaxir ahayn. Maxaa wacay? Dadkii ugu sarreeyey waa iyaga, wax ka sarreeyaa ma jirin. Muuse in uu ka yimid ilaah xaq ah agtii, markaasay rumeeyaan. Ilaahay waxaanu rumaynay, ilaah baanu rumaynay, ilaahii Muuse iyo Haaruun baanu rumaynay. Wuu xanaaqay ninkii wax ballanqaadayay ee iridaha u furay ee yidhi jannooyinkayga idin gelinaya, Fircoon lacnatullaahi calayhi. Markiiba iridihii buu xidhay, yaboohii waa dhammaaday, waa Ibliis. Mar allaala markuu xidhay ayaa weli wuxuu yidhi, ma waxaad rumaynaysaan anigoonan idin fasixin? Ha, ani unbaa qaraabaan idin malaynaye, waxa weeyaan waa macallinkiinii, sow maaha? Awalba waxaa waay anaa i hoosaasinayseen, dadkaanaa khaldayseen, isagaa idin tababaray, waa kaa. Markaasuu u hanjabay, wuxuu yidhi haddaanan lugaha iyo gacmaha isdhaaf intaanan idiin jarin, aanan jirkiina derbi ku dhejinin, oo aad halkaa qoraxda qof walba uu dhagax idinku dhufto oo halkaa aad ku dhimataan silac iyo si xun, waad arki doontaan haddaydan ka soo noqonin. Imisay rumaysan yihiin? Imisay iimaan leeyihiin? Waa saacado, waa saacado macduudaad oo aad u yar weeyaan. Iimaankooda fiiri, iimaankooda eeg. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fataranaa faqdi ma anta qaad inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Ina lillahi wa ina ilayhi raajiun. Lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat. Waxaad doonta samee, kaa doorsan mayno, kugu doorsan mayno nimcada Ilaahay, kitaabka Ilaahay uuna siiyey, hanuunka Ilaahay uuna siiyey, waxyaabaha Ilaahay uu nagu manaystay, iimaankan wallaahi inaanan ku doorsanaynin, aanan kugu doorsanaynin. Waxaa doonta samee. Ma laga yaabo in aan kaa doorbidno iimaanka, inaan kala ujeesano iimaanka oo aanu ku raacno lagama yaabo. Waxaa doonta samee, googoyn maahane nagub dab nagu dhex rid. Maanta cadaab baa loogu hanjabayaa, laakiin inay baqaan maxaa u diiday? Iimaankii baa jirkoodii dheehay. Waa saacado yar yar, 70 sano dadka jira, Ya 40-ka sano, 60-ka sano, addoomihii Allow, aaway caqligiinii, aaway jirkiinii? Iimaanka 30-ka sano, 60-ka sano muslimiinta aad tihiin, muxuu jirkiina u dheehi la'yahay, xubnihiina looga arki la'yahay, islaamka wax loogu qaban la'yahay? Waa maxay ciyaartan? Ma ciyaar baa naloo sameeyey? Ma ciyaar baa Ilaahay uu noo uumay, adduunka uu noo keenay? War waa maxay meeshaan ku soconnaa? Waa maxay? Lan nu'thiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaat. Kugu doorsan mayno iimaanka, kaama doorsanayna, kuguma doorsanayna, iimaankaan doorbideena. Imisaan musalsalaad ka doorbidnay salaadii? Imisaa cayaaraha Liverpool, Manchester United, maaragta Barcelona, imisaan ka doorbidnay? Ya imisaan Real Madrid ka doorbidnay cishihii la adimayey, guryaha Ilaahay laysaga yeerayay? U kaalaya liibaan, u kaalaya dembi dhaaf, jannaad u kaalaya, raxamaad u kaalaya, war janno u kaalaya. Ya aan diidnay, aan ka doorbidnay maaragta musalsal, aan ka doorbidnay Nuura, musalsalkii Caasi aan ka doorbidnay, Bold and Beautiful aan ka doorbidnay, aan ka doorbidnay Young and Restless aan ka doorbidnay, aan ka doorbidnay, aan ka doorbidnay. Imisaan salaad ka doorbidnay, daaca Ilaahay ka doorbidnay maaragtayay fadhi ku dirir? Imisaan xaaraan ka doorbidnay xalaal? Imisaan ribo ka doorbidnay beec? Imisaan radiilo xun fuxshi ka doorbidnay maaragtay fadiilo? Imisa? War waxaan waddadan ku soconnaa wallahi waa jahanama, wallahi waa halaag haddaynan Ilaahay usoo laabanin. Addoontii Allahi, maxaad geysatay aakhiro? Ayib, akhiiran waxay leeyihiin: inaa aamanaa birabbina liyagfira lana khataayaana wama akrahtana calayhi min asixri wallahu khayru waabqaa. Iimaankooda fiiri, Ilaahay baanu rumaynay, iimaanka waxaan ku doorsanaynaa ma laha. Away jannooyinkii, away webiyadii, buurihii, jagooyinkii, wixii loo ballan qaaday aaway? Wallahu khayrun wa abqaa. Ilaahay baa ka khayr badan. Ilaahay agtiisa waxa yaallaa ka khayr badan waxa insaanka agtooda yaalla, waxa adduunka yaalla, waxa adduunka oo dhan saaran. Ilaahay agtiisaa ka khayr badan. Lasawti axadikum fi ljannati khayrun min addunya wama fiiha, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Ushaa yar inta jannada laga dhigaa ka khayr badan qofkii janno Ilaahay uu ka siiyey, intaa waxay uga khayr badan tahay adduunka iyo waxa saaran. War niciimaa jirta. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Ilaahow noo garo annagii addoommadeen oo dhan. Ilaahow aakhiro, aakhiro maxaad geysateen? Ayib, annagoo dhan maxaan geysanay? Ayib, taa waxay ahayd Masar. Ina keena aynu aadno dhankaa iyo Oroba. Safarkeena caawa safar dalxiisa ma aha, ogaada taa iyada ah, waa safar cilmiyeed. Fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. U socda dhulka Ilaahay, ku socda adduunyada, u kala goosha dhulka Ilaahay, aada oo fiirfiiriya, ku cibri qaata, ogaada dadkii idinka horreeyay caaqibadoodii siday ahayd, dadkii Ilaahay rumeeyeyna halkii u dambaysay, dadkii Ilaahay ka fogaaday ee mujrimiinta noqdayna ee Ilaahay ateeci waayey, cibaadada diiday, halka masiirkoodu ahaa ee u dambaysay fiiriya. Annagoo ka duuleyna, ina keena aynu ka tagno Masar, aynu Oroba aadno, halkaa iyo Jarmal aynu tagno. Axad alikhwa ayaa wuxuu leeyahay: xaaskaygiibaa aaday, ma aragtaa, shaqay aaday, ilmihiina iskuul baan u diray, gurigii baan soo xidhay. Isagana wuxuu diray diyaarinayay daraasa alculyaa, daraasaat alculyaa, yacni risaaluu qoraya markaa iyada ah. Waa keligii isaga iyo miiskiisii iyo cilmigiisii. In yar kadib waxaa gurigii soo garaacay gabar. War waa kuma? Waa cod gabdheed. Maxaad doonaysaa? Adigan kuu socdaa ee guriga iga fur. Guriga haddii waa keligay, aniguna rag baan ahay.
Xaaskii ciyaalku waa iga maqan yihiin. Maxaad rabtaa? Adigaan ku doonayaa ee iga fur. Oo maxaad iga rabtaa? Inaan ku badbaadiyaan doonayaa. Oo maxaad iga badbaadinaysaa? Waxaan kaa badbaadinayaa cadaabka aad ku sii socotid, cadaabkaa jahaname iyo jaxiime aad ku sii socotid in lagugu shalwiyaan diidayaa, waan kuu naxayaa ee nin yahow iga fur aan ku badbaadiye. Oo maxaad igu badbaadin? Yah, iga fur horta aan soo gale. Wuxuu yidhi anigu qof muslima ayaan ahay. Islaamkeenna ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu diidayaa in wiil iyo gabar aan qaraabo ahayn, bimacnaa aan maxram isu ahayn, ya in ay keliyoobaan, ay meel ku keliyoobaan. Islaamkayga waa kan dhahaya maa khalaa rajulu bimra'atin ilaa kana ashaytaanu thaalithuhumaa. Nin iyo naag, wiil iyo gabar maxram aanan isu ahayn, qaraabo soka ahayn, ma yacni meel keli kuma noqdaan ilaa shaydaankaa saddexeeya. Shaydaan muxuu samaynayaa? Wuu ku ciyaarayaa, cadaab buu geynayaa, soo ma? Marka anigu islaamka ayaan ahay, islaamkayga iima ogola in aan ku soo geliye, maxaad doonaysaa? Akhiiran wuu isaga tegay iyadoo hadlaysa. Way tegi weyday ilaa waxay leedahay isoo geli aan kuu sheegay marka hore ifariisii. Wuu isaga tegay iyadoo hadlaysa. Halkii uu fadhiyey wuxuu maqlayay hadalkeeda. 10 daqiiqo ayay taagneed oo ay adkaysanaysay. Oo 10-ka daqiiqa ma baryootamaysaa? Maxay sheegaysaa? Waxay leedahay oo ay sharxaysaa madhabkeeda iyo diinteeday sharxaysaa, ay u sharxaysaa ninkan. Oo maxay wadataa? Waxay wadataa diin la yidhaahdo shuhuudu yahwa. Shuhuudu yahwa waa diin dalaala, diin baadi, diin baatil ah, diin aan jirin, waa diin la'aan, diin la'aan weeyaan. Waa taqaarub aladyaan inta badan, diintii yahuudda, tii kiristaanka, muslimkii, waxaba inta yacni hawadoodu raacsan ee hawadoodu ogoshahay ayay ka soo qaateen, gal bay u sameeyeen, diin bay ka dhigteen. Waxay leeyihiin annaga adduunka waxaan keenaynaa jacayl baan keenaynaa, tacaayush baanu keenaynaa, in laysu soo dhawaadaanu keenaynaa. Waxaan ka hor imaadsanahon diidannahay islaamkan yuhuudda necab, yuhuudkan kiristaanka necab, kiristaankan islaamka necab, dadkan iswada necab. Karaahiyadan ayaanu rabnaa adduunka inaan ka zuulino, inaan raxmad keenno, inaan isjacayl keenno, inaan maaragtay dadka isu soo dhaweyno. Diintaa shuhuudu yahwa ayaanu wadanaa. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Diin la'aan baa waxay keenaysaa jacayl iyo isu soo dhawaansha iyo midnimo. Islaamkiina irhaabi miya markaa? Ya salaam. Gabadhii siday u sharxaysay 10 daqiiqa markay dhammaysatay ayaa waxay ku tiri waraaqaha niyaho haddaad diidda inaan soo galo waa kuwaan waraaqahe halkaan akhriso. Meel bay u saartay. Intaanay bixin buu ka daba tegey, wuu u yeeray, meel buu kala hadlay. Su'aal baan ku weydiinayaa buu yidhi intaadan bixin. Maaha inuu soo gelinayo, su'aal baan ku weydiinayaa adigoo bannaankaaga taagan. Wuxuu yidhi maxaa kugu kalifay in 10 daqiiqa halkaa bannaanka aad taagnaatid anigoo kuu diiday inaan kula hadlo ama guriga ku soo geliyo, aad ugu adkaysatay 10 daqiiqa inaad sharaxdid? Waxaan hadda waxaan dareemayaa bay tiri raaxo. Yah, raaxaan dareemayaa. Oo maxaad ku dareemaysaa raaxo? Waxaan dareemayaa raaxo, maxaa wacay? Waxaan u khidmeeyey, u adeegay oo aan qabtay, u qabtay diintayda wax allaaliyo wixii aan karay. Waxay tiri neef baa iga soo fuqday, culays baa iga degay. Maxaa waxaan dareemayaa? Maxay? Inaan u khidmeeyey kalaam intii awood aan u lahaa diintayda inaan u qabtaan dareemayaa. Waa diintee? Waa diin la'aan, waa diin shaytaan, diin dajaal, diin fircoon, diin jahanam lagu gelayo weeyaan. Haddana raaxay dareemaysaa, waxay dareemaysaa in culays ka degay, ay dad wax u qabatay, ummad ay badbaadisay, janno ay geysay dareemaysaa. Addoontii Allah aan ku xusuusiyo diintaada. Ma taqaanaa diintaada qiimiga ay leedahay, halka ay kaga jirto diimaha kale? Ma ku xusuusiyaa? Miyaad halmaantay mise maba aadan garanaynin? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin kale ma aqoonsana Ilaahay.
Ilaahay agtiisa waxaa diin ah oo Ilaahay ka raalli yahay, annagana uu raalli nooga noqday, waa islaamka. Rasuulkaagana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, in Ilaahay kugu soo hanuuniyo qof oo 10kan daqiiqe ay gabadhu taagan tahay u taagnaada oo ka dhaadhiciya nin gaal ah diinta, oo Ilaahay ku soo hanuuniyo, soo islaamiyo, mugdiga ka soo saaro, nuurkan keena. Hal ruux oo qura qofku Ilaahay ku soo hanuuniyo waxay uga khayr badan tahay adduunkan iyo waxa saaran. Yacni min xumari nicam, waa wixii ugu qaalisanaa waagaa. Xoolaha gudguduudan, geela gudguduudan, waa geela carabtu aad u jeclaayeen, waa adduunkan iyo waxa saaran. Ayaa ka diintaada qiimigaasay leedahay, ajirkeeda waad aragtaa. Hal qof haddaad soo islaamisid, maxaad u qabatay diintaa iyada ah? Maalinna 10 daqiiqa ma u hurtay? Waktigaaga ma ka siisay? Bal waktigaaga yaanan dhihin, islaamku kaama rabo waktigaaga inaad wax ugu qabatid, ee waktiga Ilaahay soo ma ogid, waktiga annaga ma lihin. Waktiga Ilaahay ma ugu qabatay, ma ugu adeegtay diinta Ilaahay? Nafsadaada wax ma u qabatay marka hore, addoontii Allah? Dadka kula deganee deegaankaa wax ma u qabatay? Dadka kaa dambeeyase, jiilka kaa dambeeya wax ma u qabatay? Wax u hara oo anfaca ma u qabatay? Aakhiro wax ma geysatay adugu? Imisaa ku sugaysa hawl ma aragtaa? Nafsadaadaa ku sugaysa, dadka adigay ku sugayaan aada la degan tahay oo ay ku eegayaan, maadaama muslim aad tahay, aad sidid dhaxalkii rasuulka aad sidid sala allahu calayhi wasalam. Dadka kaa dambeeyase, adiga lafsadaada aakhiro afar shay ka badan baa ku sugaya. Waxa maanta aanu ku naaloonayna, culimadu akrinayaan, ay inoo soo gudbiyeen, ay maaragta waxa weeyaan waa dad horaa qabtay, nafsadahoodii bay anfaceen, salafkeenii, saxaabadii nafsadahoodii markay anfaceen, dadkii u dhadhowaa ee waagaa la noolaa ay anfaceen, anfacaadii annagana waa kanoo wayna anfaceen, nafsadoodiina aakhiro way anfaceen, aakhiray wax geysteen. Adigu maxaad geysatay aakhiro? Maxaad u qabatay diintii? Annagoo dhan maxaan diinta u qabanay? Nafsadaheenna maxaan u qabanay? Waa ka waddankeenii holcaya, adduunkii oo dhan baan fasahaad ka badinay, adduunkii oo dhan baan kharibnay, adduunkii oo dhan baan ma aragtaa Ilaahay baan daa'iman colaad iyo dagaal ula taagannahay. Aaway shabaabkeenii? Aaway dhalinyaradeenii? Maanta xaggay joogaan? Waddankii bay badbaadin laayihiin, waddankii bay fasahaadinayaan, ummaddii walaalahood dadkoodii baa ka baxsan la oo maalin walbaba intaasoo ruux walaalo ah la dilayaa. Aaway waalidkeen? Gacanteenaanu ku dilnay. Qaraabadeenii gacanteenaanu ku dilnay. Aaway dhulkeenii? Gacanteenaanu ku burburinay. War muhlaynu ku jirnaa, miyaynan ogeyn? Tijaabaynu ku jirnaa. Waxa maanta aynu qabanaynaa, aynu samaynaynaa, waa wixii lagu halaagay ummadihii hore. Maxaan u qabanay? Maxaan uga duwannahay? Dhiig bay daadiyeen, dhiig baanu daadinay. Dhul bay burburiyeen, dhul baanu burburinay. Geeday dhul bay nabaad guuriyeen, fasahaad ka badiyeen, waanu ka badinay. Maxaanu qabanay? Maxaanu qabanay? Maxaan uga duwannahay? Waxaan sugnaa waa ciqaabtii la mariyey oo uun sow maaha, inala xaaqa sow maaha. Wallahi Ilaahay annagoo dhanna ma wada xaaqaya, laakiin in yar in yar buu noo xaaqayaa. Qof walba waa la qabanayaa, isagoonan ogeyn baa la qabanayaa. Ee Ilaahay ha laga feejignaado. War islaamkan waxaa loo qabto, war muhlaynu ku jirnaa, war tijaabaynu ku jirnaa, war cimrigeennu waa yar yahay. Addoomihii Allow, addoontii Allah, ha u malaynina, giddigiin ha u malaynina islaamka markaad wax u qabanaysid keliya wax bixin inuu kaaga baahan yahay, gacanta jaabka in la geliyo inuu u baahan yahay, in masaajida loo dhisay qura uu u baahan yahay. Ma aha. Islaamku waxaas wax ka weyn buu u baahan yahay, bal ka fudud oo adiga kaaga fudud. Toosnaantaada, istiqaamadaada aad adigu toosan tahay, ku toosan tahay manhajkii rabbaaniga ahaa, ayaad islaamka wax ugu qabanaysaa. Xijaabkaagaad islaamka wax ugu qabanaysaa, dhowrsoonaantaadaad islaamka wax ugu qabanaysaa.
Hadalkaagan gaaban ee xishoodka leh ayaad wax ugu qabanaysaa. Indhaha aad hoos u raaricinaysid ayaad wax ugu qabanaysaa. Catarkoo aadan ismarinin ayaad islaamka wax ugu qabanaysaa. Ilmahoo aad tarbiyeysid baad ugu qabanaysaa. Gurigaagoo aad joogtid oo aad wax baratid ayaad ugu qabanaysaa. Addoontii Allah, haddaan mid ku xusuusiyo, miyaadan ogeen xijaabkan aad arkaysid, marka laga reebo jirkaaga iyo quruxda badnaa, dheemanka ahaa, luulka ahaa, jawharta ahaa, qaaliga ahaa oo uu asturayo ka sokow, miyaadan ogeen ummad dhan inaad ku badbaadinaysid, shabaab dhan inaad ku badbaadinaysid, dhalinyaro idil inaad ku badbaadinaysid, ya ardaal iyo akhyaar oo dhan inaad ku badbaadinaysid? Horta miyaad ogsoon tahay xijaabkan? Ya marka aad tuurtid xijaabkii, xishoodkii ka tegtid, ya oo aad dhar ka dhigatid sida islaam waalan, ee aad wadooyinkii usoo baxdid, tabaruj aljaahiliyati aluulaa oo kale aad banaanka usoo baxdid, ma ogsoon tahay inta ardaaloo dhan inaad fidnaynaysid, inaad naar ku shidaysid laabtooda? Sow ma ogid? Ya aad shucuurtooda kicinaysid, dembi gelinaysid, sow ma ogid? Oo ay haaraan ka dhacayaan, jahanam inay ku hoobanayaan, sow ma ogid? Ya dadka caaqiliinta ah, akhyaarta ah ama xaasas kalena ya in ay ku inkaarayaan, sow ma ogid? Kuwana waad halaagtay oo nabsi baad ka gashay, kuwana way ku inkaarayaan. Laakiin markaad is asturtid, isxijaabtid oo aad qarisid, sow ma ogid qoladana inay ma aragtaa ay naartii iyo dabkii ku shidnaa inaad deminaysid, oo aanay ku hawooneynin, oo aanay ku eegeynin, oo ay kaa jeesanayaan, bal ay ku ixtiraamayaan weliba markay kula hadlayaan ama ay ku arkaan waddadii lagu banaynayo? Soo maadan arag akhyaartiina ay ku ducaynayso? Allah, ya taasaad islaamkaaga wax ugu qaban karaysaa, ogow addoontii Allah. Teeda kale, islaamka waxaad kale wax ugu qaban kartaa waxyaabo yar yar, cajaladan oo kale. Ya maxaad geysatay aakhiro ama cajaladii ka horreysay? Xishoodkaagu waa iimaankaaga. Culimada kitaabada ay qoraan, muxaadarooyinka ay jeediyaan, duruusta ay bixiyaan, CD intaad ku qaadid, buugga ay qoreen intaad qaadid aad u gadid, waa shilin iyo laba shiline ayaad u hadiyeyn kartaa. Allah, meesha khayrku ka jira ayaa teleefoonada waad ku hadashaan, dhegihiibaad beesheen sidaad u hadlayseen. Teleefoonadaas aad ku hadlaysaan ee xanta iyo balaayada iyo qurunka iyo qiila waqaala iyo kuturikuteenta aad ku wadaan ayaad u adeegsan karaysaan. Ogow, khayr iyo islaamka inaad ugu adeegtaan. Waxaad u sheegi kartaan halkaasaa maanta muxaadaro ka jirta, sheekh hebel baa halkaa imanaya, halkaasaa cilmi yaala, halkaas mawqicaas iyo webkaas iyo halkaasaa laga helaa culimada kitaabiyadoodii, tafaasiirtii, fiqigii, wixii oo dhan, khayraadkii oo dhan. Rasuulka sow ma oran: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi? Qofkii khayr tusa walaalkii wuxuu leeyahay khayrkaa uu walaalku sameeyey oo kale ayuu leeyahay, kaanamaa isagoo sameeyey. Kitaab markaad tustid meel uu ku jiro oo uu kitaabka intuu la soo bax uu wada dhegaysto, ajirkiisii oo kale aad leedahay, isagiina laga nuqsaamin maayo. Khayrku waa fara badan yahay, liynaan ka qadin khayrka. Ilaahay korkii geesaheena oo dhan khayr buu yeelay, hareeraheena khayr buu yeelay, korkeena khayr, hoosteena khayr, annagoo dhan khayr buu ilaahayna yeelaye. Khayrka ilaahay wuu badiyey, nimcooyinkiisa lama koobi kara. Walaalayaal, waktigii ayaa intaa inoogu eg. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga yeelo kuwii aakhiro wax geysta, kuwii islaamka wax u qabta, kuwa marka hore lafsadahooda wax u qabta, kadibna dadka hareerahooda ah la nool wax u qabta, dadka ka dambeeya wax u qabta, aakhira camal fiican geysta. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.